Hal su'aala miiska noo saaran, su-aashana haddaan gudaha usii galna waxay ku leedahay nin fool xun oo bidaar leh oo lacag qaba haddii guurso ku dhihi lahaa ma
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Hanad 50 iyo VIP Cajiib mataanayaasha. Maasha Allah, aad ayaan ii salaameynaa meel walba aad joogtaan, asxaabteena qaaliga ah. Maanta waxaan la dhex qaadi doonaa mar kale mikrofoonka shacabka xaafadda Islii, annagoo oo weydiin doono mar waliba waxyaalo aad u muhiim ahaa. Balse maanta waxaan rabnaa inaan dadka wax ka ogaano, ayaga laftirkooda inaan su'aal ka samayno, laftirkooda aan weydiino bal dadka Soomaaliyeed ma yihiin dad yaqaana dhiigooda nooca uu yahay ama dherarkooda intuu yahay. Waa su'aal isweydiin u baahan, balse waxaan ogaan doonaa, dadka ayaan dhex qaadi doonaa, waxaan ogaan doonaa waxa ka xanaajiya iyo waxa ka farxiya. Intaas ayaan weydiin doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Magaca ka bilaabaya.
Waan dhowahe.
Magaca?
Sumaya Cabdulaahi.
Sumay, hal su'aala miiska noo saaran, su-aashana haddaan gudaha usii galna waxay ku leedahay nin fool xun oo bidaar leh oo lacag qaba haddii guurso ku dhihi lahaa ma guursan lahayd?
Bidaar qabo.
Bidaarna waa fool xumun waa ku dartay, ololna waa leeyahay, laakiin xisaab fiican uu leeyahay, ma guursan lahayd?
Maya, lacagta way dhammaanaysaa, laakiin foolxumadiisu ma dhammaanayso maho.
Aad iyo aad.
At least ninka waa i dhahda normal iska waan guursanaa.
Nin normal oo feederadiisa aan camalay.
Haa.
Waa guursan lahayd?
Haa.
Aad iyo aad. Maxaa ku raacday maadaama aysan jiraan dad badan oo qurux badan oo lacag lahayn?
Quruxdiisaan ku raacayaa.
Yacni waxaan ku dhahay hoogoo normalaa tiri, laakiin qof oo waxaa leeyahay oo
Dee oo maxaa la dhahaa, isheeg, lacagna lahayn oo normal iska lacagtiisana caadi iska taan ku raacaya.
Aad iyo aad.
Laakiin nin eber oo quruxsan ma rabiyo.
Nin eber oo quruxsan ma rabtid?
Haa.
Laakiin lacagta way iska imaaneen, maxaa u nacday?
Yaa?
Lacagta way iska imaanay, saas baa ugu nacday.
Ma lacagta wax dhammaanayso waaye, marna lahaay marna dhammaanayso.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka hadduu quruxsan, quruxdu waa qurux Ilaahay uu uumo waaye, marnaba ma dhammaanayso.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka sidaas darteedaa dhihi lahayd?
Yes.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteeda igu xiran iyo kuwaan igu xiran?
Yaa?
Asxaabta igu xiran maxaa dhehaysaa oo fariin u reebaysaa?
Asxaabta?
Haa.
War iska soo qaada.
Waa mahadsan tahay adiga.
Nisin salaame.
Haye.
Seetiin, ma fiicantiin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, gabdhihii ugu qurxana beledkan ma tihiin horta, ma looba?
Dad naga qurxan way jiraan.
Laakiin idinka hadda ugu shidan.
Laakiin ani inaan qurxanaya isku maleeyaa.
Maasha Allah, adigana? Maasha Allah, alla yacizak. Xishoodka wax loo baahan yahay waa mid aan weydiiyo magacyadiina, bal magacaa?
Maryanaa la yidhahaa.
Maryan, adigana?
Faiza.
Faiza iyo Maryan, dadka waxaan weydiinaya su'aalo iska caadi ah, normal ah. Maanta su'aal weyn bana weydiinayo, su'aal caadi aan weydiinayo. Bal haddaan ku horeeyo adiga Maryana, waxaa ii sheegtaa dhiiggaaga noocuu yahay, ma taqaannaa dhiiggaaga?
Dhiigayga B+ waay.
B+, maasha Allah, intelligent. Adigana?
Maya, weli ma ogaanin.
Weli maad ogaanin, ma isku tiin. Waa tahay, aan kugu soo laabtay mar kaleeto. Dherarkaaga ma taqaannaa intuu yahay?
Dhirkayga?
Ha.
Ma aqaan Maya.
Intuu yahay ma taqaannaa? Adigana dherarkaaga?
Intaa dheer hayso xamaane.
Ya, weli mismatrise, weli mismatrise?
Maya, maya,
Waa tahay, waxaan weydiinayaa dadka waxbaa ka farxad geliya oo aad u farxad geliya. Adiga maxaa ku farxad geliya?
Ani hooyaday markaan arka.
Adi hooyadaa markaa aragta ku farxda. Gabdhaha dhan hooyadood markay arkaan waa farxaan. Haye, adigana?
Sidoo kale aan hooyaday bay iga maqan tahay, inaan arkaa iska jeclaan lahaa.
Markaasoo ku farxi lahayd.
And then museygayga markaan arka.
Museygaagana markaa aragto?
Ah.
Asagana waa ku farxda?
Haa.
Maasha Allah, magaciisa?
Maxamed.
Ah, Maxamed, intaa ka salaamana. Hooyo magaceed?
Naciimo.
Adigana hooyo magaceed?
Xabiibo.
Xabiibo, maasha Allah. Mid kale aan igu dari rabaa oo yar, macnaha waxaan weydiinaya waxay tahay, maxaa kaa xanaajiyey?
Aniga hadallada xunxun.
Hadallada xunxun, waa tahay. Adigana?
Been in layga sheego.
Yah?
Been in layga sheego.
Been in lagaa sheego adduunka u neceb tahay. Waa tahay, waa maqlaysaan gabdhaha, hadallada xunxun iyo waxaa ka ilaalisaan beenta.
Beenta.
Maasha Allah, Ilaahay idin xifdiyo.
Aamiin.
Aad uga qayb qaadateen. Waxaan weydiinayaa, reer Nairobi atiin, xaafadde?
Anaga reer Nairobi ma nihin. Gabadhaan hadda dhaway Soomaali ka imaada, anigana mar dhawaa imaada.
Maasha Allah, Soomaaliya dhinaca ka imaadeen?
Soomaali ma ka imaadeen, qaxootigaa ka imaada.
Adigana?
Anigana Xamaraan ka imaad.
Maasha Allah, waana salaamaya. Waa tahay, waxaa ila taagan labada gabdhood aan dhihi karo way ugu socod wanaagsan yihiin waana ugu qurux badan yihiin Islii, sax? Waa igu raacday mise qaladaa sheegay?
Ma kugu raacin.
Ay, waay, adigana ya?
Somehow.
Ma igu raacday inaa ugu socod wanaagsan tahay uguna qurxan tahay Islii?
Course, ah.
Waa igu raacday mo?
Ah.
Maasha Allah, alla yacizak. Magacaaga?
Canab Axmed.
Canab Axmed, adigana?
Aniso.
Anisi Canab, midaan rabaa maanta inaan ogaano, dadka xaafadda Islii su'aalaan weydiin jirnay, su'aal mana weydiinayo, laakiin waxaan weydiinaya wax aad u fudud ay dadka Soomaaliyeed ayna ogeyn oo aad u fudud aan weydiinaya. Bal dhiiggaaga noocuu yahay ma taqaanaa?
Yes.
Noo nacee?
A B plus.
A P plus. N wuu wataa, P plus nuu ka siiyahay. Waa gartay. Hay, adigana?
O.
O waay. Waa taqaanaa dhiiggaaga noociya? Waa tahay. Su'aal kaleeto oo aad u fududaan weydiinaya. Dherarkaaga intuu yahay ma taqaanaa?
Wallaahi ma aqaan, mitir haafkiis ma ahay makase waan gaabanaa kulley.
Inaa gaabantaa isugtaa anaa
Inaan gaabanaa inaan 1 mitir ahay, inaan ka haaf ka ahay.
1 mitir qof aad u gaaban yahay.
Wallaahi ma sheegi kari.
Wax ku raac ma garan kartid. Waa tahay, adigana?
178 ayaa.
178, maasha Allah, aadaa u dheertahay. Okay.
Somehow 169 ma
169. Waa tahay. Midaan nii raaciyo aad u fudud ayadana. Maxaa kaa xanaajiya?
Waxaa iga xanaajiya marka hooyaday lacaayo.
Marka hooyada lacaya xanaaqda. Okay, adigana?
Ana Wax family-ka ku saabsan in la afaar gashado ma jecli.
Ah, maxaa kaa xanaajiya? Ya?
Yacni wax family-ka ku saabsan in laga hadlo ma jecli.
Ma jeclid private life-kaaga, family-kaaga. Waa tahay. Maxaa kaa farxiya?
Waxaa iga farxiya sidoo kale inaan la kulmo hooyaday oo iga fog.
Hooyada Aad la kulanto.
Haa.
Okay, adigana?
Waxaan ku faraxsanahay qof walba oo aan jeclahay markaan la kulmo waa ku farxaa. Not only my mom, but my mom is the most, laakiin most of the people oon jeclahay oon dhihi karo maanta jecel ama wanaaga naga dhexeeya waa ku farxaa.
Maasha Allah, aad ayaa umahadsantiin. Magacaaga mar kale igu celi.
Canab.
Adigana?
Aniso.
Maasha Allah, aad ayaa sida aa arkaysaan waxaan dhihi karaa gabadha ugu socodka fiican, ugu quruxda badan ayaa taagan Nairobi. Waa tahay, magacaaga?
Waxaa la yidhaahdaa Nuuriya.
Horta sax miya horta? Waxaan kaa sheegay sax miya?
Haa walaal, waad saxan tahay.
Waad saxsan.
Ilaahay quruxdaa noo barakeeya.
Maasha Allah, Nuuriya lagu yidhahdaa.
Nuuriya.
Nuuriya, dadka su'aalo jarnaal aan weydiinayna iska caadi ah maanta oo ka duwan su'aalaheennii hore.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, imise ayuu dhan yahay dherarkaaga?
Sax. Dherarkayga?
Ha.
De horta mar beri horaan is qiyaasay, imika waxaan u malaynaya inaan xoogaa yaro dheeraaday.
Sax.
Malaa 175.
175 aad.
Haa.
Maasha Allah, aad ayaa u dheer tahay.
Haa.
Mid kale haddaan kugu daro, Nuuriyay, dadka waxaan weydiinaynay, dadkeena Soomaaliyeed inta badan dhiigooda ma fiiriyaan.
Sax.
Nooca dhiiggaaga uu yahay ma taqaanaa?
Alla, anigu dhiigayga waan ka warhayaa.
Si fiican.
Waa O plus.
O plus.
Dadku badanaa O plus bay yihiin.
Wow. Dadka O pluska waa dadka inta badan dadka ka qoslisiiya la socda. Nuuriya waa tahay.
Haye.
Nuuriya, haddaan kuu soo laabto, mid kale taan ku weydiinaya oo aad u fudud ayadana.
Waxba ma laha.
Maxaa adiga la far ahaantaada, Nuuriya oo na hortaagan, maxaa kaa farxiya walaale?
Waxay iga farxiya markaan hooyaday macaan waqti la qaato.
Waa Si fiican.
Aan la sheekaysto. Ay ii xaraabayso.
Alla yaczi.
Markaan carruurtayda dhex fadhiyo. Xaajigayga markaan la sheekaysanayo.
Maasha Allah.
Aanu dalxiis baxna.
Mid ma kugu daraa?
Haa.
Xaajigii hooyo magacyadooda noogu dar.
Hooyada waxaa la dhahaa Farduus Maxamed Axmed Candulle.
Salaam intuu marinay. Maasha Allah, hooyo waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa hooyo.
Alla yaczak. Haye.
Xaajiga waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar.
Maxamuud oo Seedi waa ku salaamay.
Ilmahayga yarna Cabdiraxmaan curadkayga.
Maasha
Kuwa kalena way ku xigeen insha Allah.
Bal Nuuriyay, qofkaagaa sida farxaanka oo sidaa u sheekeynaya, maxaa kaa nixiya oo macnaha ka xanaaqdaa markaa aragto?
Wallaahi horta wax badan baan ka xanaaqay, inay qof bini'aadam ahay oo dareen leh.
Sax.
Laakiin waxa uga badan oo iga cadhaysiiye waxa weeyaan qofaan u baahanahay, qofaan la hadli rabo, markaanuu waqti ii waayo.
Markaa waqti u weyso.
Qofkaas uu waqti ii waayo aniga.
Asaga waqti ku waayo.
Haa.
Waaw.
Qofkaas markuu waqti ii waayo aniga, uu
Kale fariintaas qof qaasay ku socotaa u malaynaya. Haddaba ka warhay baaba.
Aad iyo aad.
Annagana waxaa ku leenahay aad ayaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad aad ugu Gabadha Islii ugu indhashareerka qurxan, maasha Allah.
Maasha Allah, aad bay
Indhashareerka aad u qurxan yahay. Aba waxaan ku tiri Islii ma tahay?
Haa.
Mise xaafad kale ka Ree Islii tahay.
Ree Islii ahay.
Magacaaga?
Firdowsa.
Firdowsa, dadka su'aalo caadi aan weydiinaynay. Waxaan ku weydiinaynaa, Firdowsa, ayaa waxay tahay dherarka Firdowsa waa imisa horta? Meeqa mitir
It's like 6.5, I think so.
6.5 aa tahay. War dhamaado 6.5 aa tahay. Mid kale aan ku weydiiyo aad u fudud. Maxaa Firdowsa ka farxiya?
Marmar maxaa iga farxiyaa? I don't know wallahi. Wax badan iga farxisay.
Ma garan kartid wax kaa farxiya.
Like my mother markay soo wacdo iska farxaa.
Hooyo kale, sax.
Like when ani family-kay markaan la joogo waan iska faraxsanahay.
Allah yacizak.
Weligay ma xanaaqinbo.
Weligaa ma xanaaqinba. Maasha Allah. Dhiiggaaga waa noocee?
Blood O.
Ya?
Blood O.
Blood O waa la dhahaa. Waa tahay, blood O waaye. Waa tahay, su'aal kale taas ka duwan aan ku weydiinaya.
O positive waaye.
O positive waaye.
Yeah.
Waa hubtaa. Okay. Haddii aan su'aal taas ka duwan aan ku weydiiyo, waxaa ii sheegtaa adiga Firdowsa ah, maxaa ka xanaaqdaa oo ku dhib?
Laga hadal.
Ya?
Yani dadka hadalaha maaragta soo turtuurayeen.
Like, I hate that.
Dadka hadallada xunxun ku dhahaa.
Like, qofaas ku xanaaqsantihiin moogte. Hadalluu ku garab ma marinaa macnaha.
Maanta dhan oo macnaha waxaa la sarbeeb iyo
Haa. Anyway, mahadsantihiin, intaas ka badan su'aal maaye.
Kuwaas ma ka heshid? Kuwaas waa neceb tahay?
Haa.
Aad weyn.
Said.
Waxaan leenahay Firdowsa ka ilaaliya kuwaas. Firdowsa waa gabar wanaagsan, maasha Allah, saa oo asturan wiil leeyahay. Magacaaga?
Anas Axmed.
Anasow, maasha Allah, dadka su'aalo caada weydiinaya, su'aal ma ku weydiin karnaa?
Caadi waa.
Brother, waxaan ku weydiinaynaa, nin aad u dheeraa tahay, dherarkaaga waa imisa?
Wallaahi aniga aan dhererkay qiyaasiis ma garanayo.
Maba iscabirin ba weligaa?
Dad waxaa ku mashquulaa jira oo mar walba weydkooda iyo dherarkooda cabiraa jira, laakiin kuma mashquuli badan.
Waxaas ma waqti uma haysid?
Ahaa.
Waa tahay, war dhabaada niyo. Ana soo midan ku weydiiyo, dhiiggaaguna waa noocee marka?
Okay.
Ya, ayadana ma ku mashquulshida?
Ayadana lamid waa.
Maba ku mashquulshida?
Lamid waa.
Habarteeda ka tahay, weligaa ma fiirinba?
Ma laakiin maanta camal waxaa igu fiicnaa su'aalo kale camal inay jiraan camal.
Inay jiraan camal. Laakiin Kuwa ma isku fiicnadeen?
Su'aalayaasha hadda ma isku fiicnin. Ah, ma isku.
Waaya, waa ku qaboojinaya marka.
Walaa.
Haddaan ku rishay, maxaa niyo Anas farxad geliya?
Ya.
Anas maxaa ka farxiya?
Maxaa ka farxiyaa?
Ah.
Waxyaalo fara badanaa jirtaa.
Noo sheeg.
Dadka lacaga ka farxisaa, laakiin aniga waxaan jeclahay lamaano qurux badan inaan yeesho.
Maasha Allah, ma haysataa hadda?
Mahi.
Okay, insha Allah ku rajaynayna. Midaan ku weydiiye marka, maxaa kaa xanaajiya?
Oo.
Adig laftirkaaga, Anas.
Xanaaq?
Ha, xanaaq serious aad noqotaa.
Ani waxaa iga xanaaji waxaa qofkii been ii sheego.
Beentaa ka xanaaqdaa?
Beenta zaad oo xanaaqaa.
Okay, runtaa jeceshahay?
Ah, runtaa jeclahay.
Dadka waxaan leenahay Anas runtiisaa la ogaadaya. Aad run ma sheegtaa?
Anaa
Run ma sheegtaa?
Saa ooga xanaaqa dee, beenta soo ooga xanaaqa aniga hadda ku dhaqmaayo ma ka xanaaq lahayn soomoo.
Sax.
Beenta ani ma ku dhaqmi.
Sax.
Laakiin markii lagula dhaqmo waa ka xanaaqa, aad ooga xanaaqa.
Laakiin aad hadda runloo maa tahay, ma subtaa?
Ya.
Runloo maa tahay?
Aniga qof is dhihi karo 90 runuu sheegaa ma jirto.
Ayo, waa tahay, waxaa ila taagan nin dhallinyaro Soomaaliyeed. Magacaaga, walaalo?
Cusmaan Nuur.
Cusmaan Nuuro, soo dhawow marka hore.
Soo dhawow.
Cusmaan Nuuro, maanta su'aalahan dadka weydiinayna waxaa waye su'aal shakhsiga ku saabsan na hor taagan, laakiin mid ka baxsan ma weydiinayno. Bal waxaan ku weydiinaynaa, Cusmaan Nuur dhiiggiisu waa noocee?
C.
Ya?
C.
C waay soo dhiigga nooca oo jirkaa ku jira.
Ah.
Waa tahay, Cusmaanoo, mid aan ku kaleeto ku weydiiyo, maxaa Cusmaan uu ku farxaa markuu arko?
Waxa anaan ku farxa soo maaha?
Ah.
Waxyaabo badan horta ku farxaa.
Maasha Allah, noo sharax.
Markaan salaada aan tukado kale waa farxaa.
Maasha Allah.
Waqtigeeda aan tukado.
Waqtigeeda saxda.
Ah.
Si fiican.
Waxaa kaloon ku farxaa hooyadii, waalidiintaydo.
Markaa aragtid.
Halka arko ku farxaa.
Maasha Allah.
Reerkay waa ku farxaa.
Maasha Allah.
Ilmahaydana waa ku farxaa.
Maasha Allah.
Ah.
Cusmaan, midaan rabaa inaan ogaado, Cusmaanow, maxaa kaa xanaajiyay markaa aragta aad ka xanaaqdaa?
Aad ugu xanaaqaa?
Ha, wax ka
Wallaahi dee xanaaq waa iska badan yahay, moogtahay. Waxyaabo badan Haa.
oo xanaaqa keenaa jira. Ognahay.
Waxyaabaha xunxun kaa deeyay.
Si fiican.
Ama waa jecleen.
Hay, may, ana waxaan rabaa dadka ku yaqaan ama kuu dhow ama asxaabta ama ku garan doona, macnaha inay kaa ilaaliyaan waxaa ka xanaaqday inaad si toos u sheegto.
Waxaan ka xanaaqaa kalo haddii qof inuu gardaraysto oo macnaha wax qalad ugu gardaraysto oon jeclaysanin.
Ma jeclaysan.
Haa, taasaa kow ka ah.
Alla cajiib. Waa kelmadda la yidhaahda nabka oo kale, in lagu nabo oo Beenta iyo waxyaalaha kale.
Inaan lii nabo kalena ma jecli. Haa, ma jecli, haa.
Alla cajiib.
Okay.
Waa tahay, mid kale kugu daraya, Cusmaan dhererkiisu waa imisa marka tan ugu dambaysa?
6.6.
Wow, aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ayaa.